Xilli maanta golaha wasiiradu ay xilkii ku wareejiyeen ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi kasoo horjeestay Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo ahaa hantidhowrihii guud ee qaranka, isagoo tilmaamayna inay xil wareejintaasi loo maray sifa aan sharci ahayn, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdicasiis Riyeli.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si cad u shaaciyey in xilkii lagu wareejiyey ku-xigeenkii hantidhowraha guud ee qaranka, xilli khilaaf maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey xukuumadda iyo hantidhowrka guud ee qaranka Dr. Nuur Faarax Jimcaale. Waxaana arrintaasi ay keentay in ay ka caraysiiso hantidhowraha guud ee qaranka Dr. Nuur Faarax Jimcaale, waxauna waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, isagoo tilmaamay in qaabka xilka looga qaaday iyo wareejintaba aan loo marin sifo sharciga waafaqsan, xafiiskii uu lahaana la jabiyey oo si xooga dukumentiyadii yaalay loo isticmaalay.
Waddankan waxa weye xil wareejin marka la sameynayo ama xilka qaadid sifo sharci ah iyo in loo maro dastuurka iyo sharciga waddanka u yaal weye. Madaxda sare xilka qaadisteedii bay sharciga iyo dastuurka ku tunteen. Waan ka jawaabay jawaabtii ku aadanayd, qodobadii sharciga ahaa oo la baal maray baan sheegay. Sidoo kale iyadoo taasi taagan tahay ayay waxay tilaabo kale oo qaldan qaadeen oo waxay yidhaahdeen xilkii baan wareejinaynaa, waana goobjooga wuuna seexay. Ayaan darro weeye, waa been abuurad, waa khalad. Anigu ma aanan joogin, qayb kama aanan ahayn. Xafiiskii waa la jebiyey iyadoo furaheedii la heli karo ayaa la jebiyey. Documenti private ah oo anigu shakhsiyan aan leeyahay ayaa ii yeelay. Waxa weeye waa khalad, waa xadgudub. Xilka la wareejinayo waxaa ka horeeya xilka in layga qaado sifo sharci ah. Wax documentiya oo caddaynaya in xilka laga qaaday ma aanan helin, layguma soo wargelin. Waxaan haystaa qodobo sharci oo dastuuri ah. Sharciga ayaana la isku xukumaya, sharciga ayaana cid walba ka sarreeya. Haddii ka sarreyntii sharciga la diiday oo sharcigii si ayaan darro ah ay madaxdii sare ku tumatay, haddee shacabka maxaa filaysaa? Waxaa meesha taagan oon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in madaxdii sare ee qaranku ay sharciga ku tumanayso, dastuurka ku tumanayso, xadgudub samaynayso. Arrintaasina waxay keentay mar haddii sharciga la baal maray wixii cawaaqib xumo ah iyo wixii aadaab qaldan ah oo ka yimaada, aniga wixii iga maqnaada xafiiska iga maqnaada oo hanti ah iyagaan u haystaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu jiray khilaaf ku aadan dhanka sharciga uu kala dhexeeyey madaxda qaranka, isagoo doonayay inuu ka hortago falal uu ku sheegay inay ahaayeen la dagaalan musuq maasuq. Dr. Nuur Faarax Jimcaale waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan hanjabaadyo iyo cabsigelin kaga imaanaysa madaxda dowladda, taa uu ku aadan inuu yahay xabsi guri, inkastoo markii dambe lagu wargeliyey inuu madax bannaan yahay. Waxa uuna sheegay inuusan ka tanaasulayn qodob walba oo sharciga jabinaya oo isaga lagula kacay.
Laakiin ayaan daro musuq maasuq baahsan oo aan dokumentigiisa hayo, taladiisii hayo, qoraalkiisii hayo iyo ku tagrifal awoodeed baa meesha ka dhacay. Wixii iga maqnaada oo hanti anigu aan leeyahay shakhsigana mas-uuliyaddeeda iyagaa qaaday. Dhowr jeer baa la ii sheegay ma dhaqaaqi kartid, askar baa la ii soo diray, xanimaad baa la ii saaray, haddana waxaa leeyahay xanimaadda waa lagaa qaaday. Ma garanayo sababta arrintaa aan ku mutaystay. Arrinta loo socday waxay ahayd in xilka la iga qaado, in muxuu ahaa xil wareejin la igu sameeyo, in shaqada la iga wareejiyo, sababtoo ah sida muuqata musuq maasuq baahsan baa waddanka ka jira. Shirkado Turkish iyo Emirates iyo muxuu ahaa Soma Oil and Gas baa lala soo galay heshiisyo. Inta anigu aan meeshaa joogana musuq maasuqaas anigu waa ka dagaalayaa, waana ilaalinaya hantida qaranka. Waxaa la go'aansaday in si kasta oo la iga wareejin karo xilka, si kasta oo xilka la iga qaadi karo, sifo kasta loo maro la iga wareejiyo si loo banaysto boobka hantida qaran oo ummaddaasi ay leedahay.
Xil wareejinta maanta dhacday iyo hadalka hantidhowrka ayaa waxay sii muujinaysaa khilaafka baaxadda leh ee maalmihii ugu dambeeyeyba dhex yiilay hantidhowrka iyo golaha wasiirada. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.